Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha inay dartiisa jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan jeclahay idiinla wadaago warbixin iyo mahadcelin. Maalmo ka hor waxaan clip meeshaan oo fadhiya laftirkeedaan ka duubay, warqadan naftirkeedaan ka aqrinaya. Waxaan sheegay Sabtiga oo shalay ahayd inaan tagayno St. Cloud, magaalada St. Cloud, oo book fair aan ku sameyn doono. Runtii markaa magaaladaas tagayay, assumptionkan ka haystay iyo waxaan ka arkay waa kala duwan yihiin. Laysa alkhabar kalmucaayana markii la hayo tan oo kale waay. Magaaladaas intaan tegin waxaa laga sheekeynay tuulo yar iska tahay, masaajidkooda iska yar, dadkooda iska tacbaan yihiin. Laakiin maca dalik waxaan jeclaystay, maadaama umma Soomaaliya iyo deganta muslimiin, firaaqan aan helay inaan aadaan jeclaysto. Waa tegey masaajidkaan tagnay, kilmo yaraa laga jeedan ka jeedinay. Kadibna alxamdulilah walaalay waxaa loo sheegay marka buuggii inuu banaanka yaalo, buuggii oo weynaa oo maalin walba farxad iyo buugaagtii caruurtaba. 10 daqiiqa ka yar buugaagtii meesha aan keenay waa dhammaadeen. Anuu weli raggii la taagan, imaamkii nimanka la hadlaayo, marka waa yiri buugaagta waa dhan, buugaag kale ma jiraan. Anna waxaan ugu tala kistaas waxaan usoo dejiyay, waxaan lahay 50% day gadata fine, inta kalena iska soo celi. Gaarigaan kornay, inta kale aan kusoo dejinay. Ma rumaysanaysa meeqa kitaab baa la gatay? 100 iyo waxaa la gatay dhowr iyo 40 kitaab ayaa la gatay, 20 daqiiqa ka yar, dhowr iyo 10 daqiiqa lagu gatay. Marka runtii waxaa meeshan ka fahmayn marka dadki inaadan ku xukumin ama meel inaadan ku xukumin ilaa aadid oo kale. Runtii waxaan jeclahay reer St. Cloud inaan dhaho dad isku xiranaad tihiin oo aad u jecel diinta, u jecel oo hal gacan ah oo masaajid iyo dugsi aad leedihiin. Marka insha Allah saas ha lagu socdo, kheyr Allah idiin siiyo. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin idiin wada mahadceliyo reer St. Cloud saa u dhan tihiin, Soomaalida degan dhan, gaar ahaan Soomaalida la hadlooya aniga. Waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayr. Ilahi subxaana watacaala waxaa idin weydiinaya inuu idiin xifdiyo. Waxaan kaloo u mahadcelinaa reer Masjid Iqra, gaar ahaan reer masjid Soomaalidana u mahadcelinaa, reer Masjid Iqrana u mahadcelinaa, khayr Allah siiyo. Waxaan si gooni ugu sii mahadcelinaa walaalkay iyo xabiibkayga Sheekh Bashaash, khayr Allah siiyo, Allah xifdiyo asiga iyo walaalihiisa masaajidka, ragga la shaqeeyo masaajidka guddigaba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dacwada ummadda aa wadaan iyo khidmada aa wadaan sa wadaan usii wada. Ilaahi subxaana watacala waxaa idin weydiinaa miisaanka xasanaadka inuu idin saaro oo idinku anfaqo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Walaalihii kitaabada qaateen waxaan leeyahay Ilaah idinku anfaco. Qaadasho kaliya ma rabi, waxaan rabaa inaad aqrisatid oo ku intifaacdid insha Allah tacaala. Aqriso, ku intifaac, aqriso, ka faa'iideyso. Buugaagtadan aqri, kuwa caruurtane aqrista dheh. Ilaahay hanoo xifdiya caruurta ayagoo yar. Hadda aqriska ku bilowda insha Allah tacaala waxay noqonayaan caruur aada u fiican ay noqonayeen. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay, waxaana jeclays inaan idin mahadceliyo anigoo ku camalfalaya xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Qofkaan ibni aadanka ama walaalkiisa khayrka u sameey u mahadcelinin, Ilaahayna u mahadcelin. Diinteena waa taas waay. Marka jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. I love you for the sake of Allah. Ilahay dartiisa idin jeclahay dhammaantiina iyo imaamkiina iyo kullidiinaba. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.